Daawadayaal, kusoo dhawaad mar kale iyo falanqeynta doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo 13-kii November ee shalay toban ka qabsoomay. Tirintiina sidaad la wada socotaan waxay bilaabmatay xalay, waana maanta maalintii koowaad ee ilaa iyo hadda ay socoto tirinta doorashooyinka Somaliland ee ay shacabka reer Somaliland u dareereen maalintii shalay tole. Waxaa iminka khadka magaalada Boorama ku jira waryahayga halkaasi nooga soo warrama, wariye Cimraan Xuseen oo aan khadka Boorama ku jira. Xuseen, bal saaka maxay Boorama ku waabariisatay maalin kadib maalintii loo dareeray codbixinta doorashooyinka?
Aad baad mahadsan tahay. Sidaad la wada daawadayaashiina ay la wada socdeen, magaalada Boorama waxay qayb ay ka ahayd iyo guud ahaan deegaanada gobolka Awdal muwaadiniintii kala duwanaa ee shalay tole codkooga ka dhiibtay goobaha doorashada ee deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal. Magaalada Boorama marka laga yimaado in shalay tole dadku ay codeeyeen, saaka waxay ku waabariisatay jawi degan, waxaana dib u furmay isku socodkii kala duwanaa iyo sidoo kale goobihii ganacsiga, maadaama shalay tole magaaladu ay haawanaysay. Marka laga yimaado goobaha laga codeynayey, inta kaloo dhan magaaladu waxay ahayd mid ay albaabadu laaban yihiin, isla markaana muwaadiniintii kala duwanaa ee magaaladu waxay shalay tole ku hawlanaayeen siday ay codkooga u dhiiban lahaayeen. Marka si guud marka loo eego, magaaladu waxay kusoo laabatay sideedii caadigii. Dadkii sidoo kale magaalada ka tegey ayaa waxay kusoo laamayaan magaalada, kuwaas oo noloshoodii kale caadiga sii wadanaya.
Waad mahadsantahay Cimraan. Waxaa xalay tole markaynu wada hadlayna aad ii sheegaysay oo kale sidoo kale inay dadku inta badan ka yaraayeen intii codeyn jirtay sanadkan ka yaraayeen. Wax cusub arrintaasi maad ka haysaa mise weliba sidii gobollada wararka kaa soo gaaraya xagga dadka codka ka bixiyey gobolka Awdal diiwaan gashanaad 181,000 oo cod ayaa yaalay? Marka wax war oo cusub taa maad ka haysaa?
Ta keliya tee sidii aadka laisku weydiinaya marka magaalada Boorama la joogo waxa weeyaan in muwaadiniintii shalay tole codkooga dhiibtay, marka loo eego codadkii gobolka marka hore u xisaabsanaa 180,000 kor u dhaafayey, inay aad u yareyd xaddiga dadka tirada codaysay, taasoo la sheegay inay gobollo badan ay kala siman tahay magaalada Boorama. Balse gobolka Awdal sanadkan waxaa la filayey in dadka codaynaya ay aad u bataan, isla markaana ugu yaraan dadka codaynaya ay noqdaan 150,000 oo qof.
Waa hagaag, aad bay ta kuley uga yar tahay. Waa saaka kulley dee dadku sida magaalooyin kale waxay hadal hayeen doorashooyinkiisa u dhacday, sida loo codeeyey ayaa ilaa iyo xalay tole la iska wareysanayey. Warar aan dee xaqiiqada ku salaysnayn intaa way dhex wareegayaan oo baraha bulshada ay ka mid yihiin. Bal dadku sidee yihiin jawigoogu iyo yani wararka soo gaadhaya waa sidee?
Dadku inta ugu badan maanta waxay ku mashquulsan yihiin marka aad tagto goobaha laga qaxweeyey iyo sidoo kale goobaha la fadhiisto, natiijooyinka doorashada ayay ku mashquulsan yihiin, waxaana ka wada sheekaysanayaan hanaankii kala duwanaa ee dadku shalay kale u codeeyeen, xisbiyadu codadka ay kala heleen, ururadu codadka ay kala heleen. Balse dadka waxaa loo sheegaya natiijooyin aan xaqiiqda ku salaysnayn oo ay kuturuguteenaya, balse waxaa muhiim oo keliya taa dadku inay ku baraarugsanaadaan natiijada kama dambaysta ee komishanka doorashooyinka qaranku ay yeedhin doonaan.
Xagga hadday noqoto maamulka gobolka Awdal iyo hadday noqoto iyo magaalooyin kale hoos yimaadee Saylac iyo Baki iyo Loghaye iyo xagga maxaa warar ka soo gaadhay?
Dhammaan goobayaashii kala duwanaa ee laga codeeyey deegaanada gobolka Awdal, sanaaduuqdu waxay si nabadgelyo ay ku soo gaareen xarunta komishanka doorashooyinka qaranka oo ah Jaamacadda Camuud, wayna soo wada xaroodeen. Weli waxaa lagu mashquulsan yahay tirinta codadka deegaanadaasina si wanaagsan ayay sanaaduuqdaasi uga soo ama baxeen.
Waxaa jirta gobolka Awdal dee sidoo kale wuxuu xuduud leeyahay xagga Jabuuti, wuxuu xuduud leeyahay, xuduudiina kule saaka waa la furay. Xagga dhaqdhaqaaqa iyaga ka waran xuduudda hadday noqoto dee gobolka Awdal xagga Jabuuti iyo xaggan Hargeysaba marka loo soo baxayo?
Dhaqdhaqaaqaas ku socodka dhammaan xuduudaha kala duwan ee gobolka Awdal uu leeyahay dalka Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya iyo sidoo kale deegaanada kale ee Somaliland waxay kusoo laameen sidooda caadiga, isku socodkuna si habsami socod ayuu socdaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay wariye Cimraan oo nogala soo warramay magaalada Boorama, si toosa khadka ugu jiray. Waan kaaga mahad celinay wariye Cimraan, aad baan ku salaamaya walaal, mahadsanid. Waa hagaag, haddaynu eegno dhinaca iyo Gabiley laftirkeeda, caasimadda gobolka Gabiley oo kala tirsan dhinaca kale xagga doorashada haddii loo eego gobolka Maroodi Jeex, waryahayga magaalada Gabiley ayaa khadka ku jira, Xamsi Cabdirashiid. Xamsi, soo dhawow, bal nooga warran jawiga saaka ee magaalada Gabiley iyada laftirkeeda.
Walaal Gaasow, waad mahadsan tahay, waan dhowahay. Halkani waa magaalada Gabiley oo xarun oo ah gobolka Gabiley, ahna degmo doorashada ugu codka badan leh marka laga gobolka Maroodijeex marka laga yimaado degmada Hargeysa oo ay yaaleen in ka badan 88,000 oo cod. Waa maalin kadib doorashadii isa saarnayd madaxtooyada iyo
Gabiley, hadday noqoto Wajaale iyo Kalabeer iyo Allay Baday iyo iyaga xaggaa maxaa warar naga soo gaadhaya?
Si lamida sida magaalada Gabiley, dhammaanba degmooyinka hoos yimaada Wajaale ay ugu weyn tahay, degmada Allay Baday, Geed Ballaadh, Agabar, Arabsiyo, dhammaantood waxa maanta waxa ugu weyn uu yahay ee la sugayey natiijada doorashadii maalinkii shalay ahayd, habeennimadii xalay ahayd soo idlaatay, oo sanaaduuqda badankoodiiba ay yaalaan magaalo madaxda Gabiley, marka laga yimaado degmooyinka fogfog qaarkood oo aanay weli sanaaduuqdu ka imanin.
Waxay koley dee ka mid ah iyaduna xaggaasi galbeedka Tog Wajaale oo magaalo xuduudeed ah. Saaka sidee ahayd, maadaama shalay tole xuduudaho dhan iyo isku socodku xidhnaayeen?
Wajaale waa magaalo xada, waa magaalo dad badan oo reer Somaliland ay daanta shina ku nool yihiin, daantana ku nool yihiin. Habeen hore 12-kii ka hor intaan xadka la xidhin, dad badani waxay soo dhamaystirteen adeegyada ay uga baahnaayeen meelaha kale, isku socodkaa xidhnaa, balse xalay 12-kii habeenimo iyo wixii ka dambeeyey isku socodku sidiisiibuu kusoo noqday, bulshadu goobahoodii shaqay kusoo noqdeen. Maantana si caadiya bulshadu waxay sugayeen natiijada, balse shaqooyinkii iyo nolol maalmeedkii iyo howlihii kaleba si rasmiya oo caadi ayay u furmeen.
Wagaag, waxaa kaloo la isla dhex marayaa wararda aan jirin oon sidii raatoon lahayn qaarkood inta badan oo la dhex maraya jiro, dadka la dhex wareegayo, haddii noqoto baraha bulshada iyo dadku maqaaxyo ay kaga hadlayaan oo natiijooyinka iyo sida loo kala helay codadka iyo arrimahaasi ku saabsan, inkastoo komishinka doorashooyinku ayna weli hadaltaana sheegeen in laga taxadiro. Bal wararkaasi see u dhex cararayaan gobolka Gabiley, wax nooga taabo.
Goobjoogayaasha goobaha qaar ayaa soo sheegay natiijooyinkii ay goobaha ururada iyo xisbiyadu ka heleen, balse inkastoon ahayn natiijo lagu go'aan gaadhayo oo ka turjumaysa cidda guulaysatay iyo cidda aan doorashadani ku soo bixin, bulshadu waxyaabaha si aad u hadal hayaan, Facebookyada eegayaan, qofba qof buu isleeyahay xog intaa ka badan buu hayaa, ayuu wacayaa, weydiinaya xagga xumaraya.
Waa hagaag. Xamse Cabdirashiid oo khadka kaga jiray magaalada Gabiley, gobolka Gabiley, aad iyo aad baan kaga mahad celinaya, waad mahadsantahay walaal. Wixii wararee kasoo
Aad baad mahadsantahay walaal Gaas, aad baad mahadsantahay walaal Gaas, aad baad mahadsantahay.
Walaal, wixii wararee kalena waynu halkan baad nagala soconaysaan barahayaga bulshada iyo nu idiin soo gudbin doono saacad walba wixii isbedelaa. Aad baad mahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Kulanti cunaysa daawadayaal, kusoo dhawaad mar kale iyo falanqeynta doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo 13-kii November ee shalay toban ka qabsoomay. Tirintiina sidaad la wada socotaan waxay bilaabmatay xalay, waana maanta maalintii koowaad ee ilaa iyo hadda ay socoto tirinta doorashooyinka Somaliland ee ay shacabka reer Somaliland u dareereen maalintii shalay tole. Waxaa iminka khadka magaalada Boorama ku jira waryahayga halkaasi nooga soo warrama, wariye Cimraan Xuseen oo aan khadka Boorama ku jira. Xuseen, bal saaka maxay Boorama ku waabariisatay maalin kadib maalintii loo dareeray codbixinta doorashooyinka?
Aad baad mahadsan tahay. Sidaad la wada daawadayaashiina ay la wada socdeen, magaalada Boorama waxay qayb ay ka ahayd iyo guud ahaan deegaanada gobolka Awdal muwaadiniintii kala duwanaa ee shalay tole codkooga ka dhiibtay goobaha doorashada ee deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal. Magaalada Boorama marka laga yimaado in shalay tole dadku ay codeeyeen, saaka waxay ku waabariisatay jawi degan, waxaana dib u furmay isku socodkii kala duwanaa iyo sidoo kale goobihii ganacsiga, maadaama shalay tole magaaladu ay haawanaysay. Marka laga yimaado goobaha laga codeynayey, inta kaloo dhan magaaladu waxay ahayd mid ay albaabadu laaban yihiin, isla markaana muwaadiniintii kala duwanaa ee magaaladu waxay shalay tole ku hawlanaayeen siday codkooga u dhiiban lahaayeen. Marka si guud marka loo eego, magaaladu waxay kusoo laabatay sideedii caadigii. Dadkii sidoo kale magaalada ka tegey ayaa waxay kusoo laamayaan magaalada, kuwaas oo noloshoodii kale caadiga sii wadanaya.
Waad mahadsantahay Cimraan. Waxaa xalay tole markaynu wada hadlayna aad ii sheegaysay oo kale sidoo kale inay dadku inta badan ka yaraayeen intii codeyn jirtay sanadkan ka yaraayeen. Wax cusub arrintaasi maad ka haysaa mise weliba sidii gobollada wararka kaa soo gaaraya xagga dadka codka ka bixiyey gobolka Awdal diiwaan gashanaad 181,000 oo cod ayaa yaalay? Marka wax war oo cusub taa maad ka haysaa?
Ta keliya tee sidii aadka laisku weydiinaya marka magaalada Boorama la joogo waxa weeyaan in muwaadiniintii shalay tole codkooga dhiibtay, marka loo eego codadkii gobolka marka hore u xisaabsanaa 180,000 kor u dhaafayey, inay aad u yareyd xaddiga dadka tirada codaysay, taasoo la sheegay inay gobollo badan ay kala siman tahay magaalada Boorama. Balse gobolka Awdal sanadkan waxaa la filayey In dadka codaynaya ay aad u bataan, isla markaana ugu yaraan dadka codaynaya ay noqdaan 150,000 oo qof.
Waa hagaag, aad bay kuley uga yar tahay. Waa saaka kuley de dadku sida magaalooyin kale waxay hadal hayeen doorashooyinkiisa u dhacday, sida loo codeeyey ayaa ilaa iyo xalay tolo la iska wareysanayey. Warar aan de xaqiiqada ku salaysnayn intaa way dhex wareegayaan oo baraha bulshada ay ka mid yihiin. Bal dadku sidee yihiin jawigoogu iyo yani wararka soo gaadhaya waa sidee?
Dadku inta ugu badan maanta waxay ku mashquulsan yihiin marka aad tagto goobaha laga qaxweeyey iyo sidoo kale goobaha la fadhiisto, natiijooyinka doorashada ayay ku mashquulsan yihiin. Waxaanay ka wada sheekaysanayaan hanaankii kala duwanaa ee dadku shalay kale u codeeyeen, xisbiyadu codadka ay kala heleen, ururadu codadka ay kala heleen. Balse dadka waxaa loo sheegaya natiijooyin aan xaqiiqda ku salaysnayn oo ay kuturuguteenaya, balse waxaa muhiim oo keliya taa dadku inay ku baraarugsanaadaan natiijada kama dambaysta ee komishanka doorashooyinka qaranku ay yeedhin doonaan.
Xagga hadday noqoto maamulka gobolka Awdal iyo hadday noqoto iyo magaalooyin kale hoos yimaadee Saylac iyo Baki iyo Lughaye iyo xagga maxaa warar ka soo gaadhay?
Dhammaan goobayaashii kala duwanaa ee laga codeeyey deegaanada gobolka Awdal, sanaaduuqdu waxay si nabadgelyo ay ku soo gaareen xarunta komishanka doorashooyinka qaranka oo ah Jaamacadda Camuud, wayna soo wada xaroodeen. Weli waxaa lagu mashquulsan yahay tirinta codadka deegaanadaasina si wanaagsan ayay sanaaduuqdaasi uga soo ama baxeen.
Waxaa jirta gobolka Awdal dee sidoo kale wuxuu xuduud leeyahay xagga Jabuuti, wuxuu xuduud leeyahay, xuduudiina kule saaka waa la furay. Xagga dhaqdhaqaaqa iyaga ka waran xuduudda hadday noqoto dee gobolka Awdal xagga Jabuuti iyo xaggan Hargeysaba marka loo soo baxayo?
Dhaqdhaqaaqaas ku socodka dhammaan xuduudaha kala duwan ee gobolka Awdal uu leeyahay dalka Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya iyo sidoo kale deegaanada kale ee Somaliland waxay kusoo laameen sidooda caadiga, isku socodkuna si habsami socod ayuu socdaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay weriye Cimraan oo nogala soo warramay magaalada Boorama, si toosa khadka ugu jiray. Waan kaaga mahad celinay weriye Cimraan, aad baan ku salaamaya walaal, mahadsanid. Waa hagaag, haddaynu eegno dhinaca iyo Gabiley laftirkeeda, caasimadda gobolka Gabiley oo kana tirsan dhinaca kale xagga doorashada hadii loo eego gobolka Maroodi Jeex, waryahayga magaalada Gabiley ayaa khadka ku jira, Xamsi Cabdirashiid. Xamsi, soo dhawow, bal nooga warran jawiga saaka ee magaalada Gabiley iyada laftirkeeda.
Walaal Gaasow, waad mahadsan tahay, waan dhowahay. Halkani waa magaalada Gabiley oo xarun oo ah gobolka Gabiley, ahna degmo doorashada ugu codka badan leh marka laga gobolka Maroodijeex marka laga yimaado degmada Hargeysa oo ay yaaleen in ka badan 88,000 oo cod. Waa maalin kadib doorashadii isa saarnayd madaxtooyada iyo sidoo kale ururada siyaasadda. Saad arkayso, jawigu waa jawi degan, dadku ay ka soo laabteen fasixii iyo doorashadii maalinkii shalay ahaa, shaqooyinkoodii caadigiina ay ku soo laabteen.
Maasha Allah, si wanaagsan. Marka kulley waxa la hadal hayaa dee ugu badan waa xaggii doorashooyinka. Bal ka warran dadku suuqyada maraya, maxay hadal hayaan, maxay ka warramayaan, see dadka dareenkooga?
Dadku hadalhaynta ugu badan ee miyi iyo magaalo, goobaha bulshadu isugu timaado, goobaha ay bulshadu ku shaaxayso lagu hadalhayo, laisku weydiinayay waa natiijada doorashadii, siday doorashadu u dhacday, quruxday doorashadu lahayd iyo waxa la filayo oo ah bulshadu u dhegtaagayaan, ay sugayaan, ay isweydiinayaan oo ah natiijada ka soo bixi doonta doorashadii madaxtooyada iyo sidoo kale doorashadii ururada, oo ay dadku isweydiinayaan yaa Somaliland hogaamin doona, codkeebaa guulaystay, laakiin waa kuwama ururada siyaasadda ee matali doona Somaliland 10-ka sano ee soo socda.
Base waxaa kaloo kolley aad ka warhaysaa magaalooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley, hadday noqoto Wajaale iyo Kalabeer iyo Allay Baday iyo iyaga xaggaa maxaa warar naga soo gaadhaya?
Si lamida sida magaalada Gabiley, dhammaanba degmooyinka hoos yimaada, Wajaale ay ugu weyn tahay, degmada Allay Baday, Geed Ballaadh, Agabar, Arabsiyo, dhammaantood waxa maanta waxa ugu weyn uu yahay ee la sugayay natiijada doorashadii maalinkii shalay ahayd, habeennimadii xalay ahayd soo idlaatay, oo sanaaduuqda badankoodiiba ay yaalaan magaalo madaxda Gabiley, marka laga yimaado degmooyinka fogfog qaarkood oo aanay weli sanaaduuqdu ka imanin.
Waxaa kolley dee ka mid ah iyaduna xaggaasi galbeedka Tog Wajaale oo magaalo xuduudeed ah, saaka sidee ahayd maadaama shalay tole xuduudaho dhan iyo isku socodku xidhnaayeen?
Wajaale waa magaalo xada, waa magaalo dad badan oo reer Somaliland ay daanta shina ku nool yihiin, daantana ku nool yihiin. Habeen hore 12-kii ka hor intaan xadka la xidhin, dad badani waxay soo dhamaystirteen adeegyada ay uga baahnaayeen meelaha kale. Isku socodkaa xidhnaa, balse xalay 12-kii habeenimo iyo wixii ka dambeeyey isku socodku sidiisiibuu kusoo noqday, bulshadu goobahoodii shaqay kusoo noqdeen. Maantana si caadiya bulshadu waxay sugayeen natiijada, balse shaqooyinkii iyo nolol maalmeedkii iyo howlihii kaleba si rasmiya oo caadi ayay u furmeen.
Wagaag, waxaa kaloo la isla dhex marayaa wararda aan jirin oon sidii raatoon lahayn qaarkood inta badan oo la dhex maraya jiro, dadka la dhex wareegayo haddii noqoto baraha bulshada iyo dadku maqaaxyo ay kaga hadlayaan oo natiijooyinka iyo sida loo kala helay codadka iyo arrimahaasi ku saabsan, inkastoo komishinka doorashooyinku ayna weli hadaltaana sheegeen in laga taxadiro. Bal wararkaasi see u dhex cararayaan gobolka Gabiley, wax nooga taabo.
Goobjoogayaasha goobaha qaar ayaa soo sheegay natiijooyinkii ay goobaha ururada iyo xisbiyadu ka heleen, balse inkastoon ahayn natiijo lagu go'aan gaadhayo oo ka turjumaysa cidda guulaysatay iyo cidda aan doorashadani ku soo bixin, bulshadu waxyaabaha si aad u hadal hayaan, Facebookyada eegayaan, qofba qof buu isleeyahay xog intaa ka badan buu hayaa, ayuu wacayaa, weydiinaya xagga xumaraya.
Waa hagaag. Xamse Cabdirashiid oo khadka kaga jiray magaalada Gabiley, gobolka Gabiley, aad iyo aad baan kaga mahad celinaya, waad mahadsantahay walaal. Wixii wararee kasoo
Aad baad mahadsantahay walaal Gaas, aad baad mahadsantahay walaal Gaas, aad baad mahadsantahay.
Walaal, wixii wararee kalena waynu halkan baad nagala soconaysaan barahayaga bulshada iyo nu idiin soo gudbin doono saacad walba wixii isbedelaa. Aad baad mahadsantahay.
Somaliland iyo sida ay u socoto tirinta codadka doorashadii shalay laga dhiibtay ee dalka Somaliland, gaar ahaan halka ay marayso tirintii gobolada iyo degmooyinku. Sidoo kale waxaan idin haynaa faraaqinta ku eegi doonaa safarada ay ku yimaadeen wufuudka kala socda beesha caalamka iyo wararka ugu dambeeya arrimaha la xidhiidha. Waxaa faraaqinta igala qayb geli doona Maxamed Cabdi Boosh oo runtii ilaa shalay ilaa maanta si gaar ah ugu hayay dhacdooyinka ka socda doorashooyinka Somaliland. Sidoo kale maanta ka qayb galay kulamo ay saxaafadu qabteen safarada ka socda beesha caalamka Somaliland. Boosh, soo dhawow.
Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Bal Booshow, marka hore shalay doorasho ayaa Somaliland looga dareeray, xalay bay soo xidhantay. Saaka ilaa maanta waxaa socda tiradii doorashada iyo codadkii. Komishinka warar bay soo saareen. Bal maxaa ugu dambeeyey ee mataqaanaa tirintii codadka iyo qaabka sanduuqa ugu soo xaroonaya gobolada degmooyinka?
Ilaa hadda waxaa soconaysa tirinta iyo hubinta codadkii dadweynuhu shalayta ay dhiibteen doorashadii dhacday ee isku sidkanayd madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Markaa waxay ka soconayaan xarumaha degmooyinka iyo gobolada, iyadoo weli xarunta guud ee guddiga doorashooyinka aan loo soo gudbin. Taasina muddo ayay qaadan doontaa, mana jirto ilaa hadda natiijo rasmi ah oo gobolada iyo degmooyinka dalka lagaga dhawaaqay, sida xeerka doorashooyinka guud ee Somaliland ee xeer number 91/2023 uu dhigayo. Si weynna waxaa loo sugayaa natiijooyinka gobolada kahor intaan lagu dhawaaqin natiijada rasmiga ee ay leeyihiin guddiga doorashooyinka qaranka ee Somaliland. Wax walbana waxaa jidaynaya xeerka ayaa jidaynaya. Marka hore waxaa la sameynayaa goobta ayaa laga soo bilaabaya tirinta, iyadoo la hubinayo, dabeetana cabashada wixii ah halkaas ayaa lagu dhamaynaya.
Isla goobta sanduuqa.
Isla goobtaasaa lagu dhamaynaya. Kadib waxaa loo gudbinayaa, sida xeerkan uu sheegayo, xarunta degmada. Xarunta degmada ayaa iyana hubin lagu samaynaya, dabeetana xisaabta ayaa halkaasi la isugu geynaya. Waxay u gudbaysaa xarunta gobolka.
Kadibna degmada ku dhawaaqaysa natiijadii sida xeerkaas u dhigayo.
Degmada ku dhawaaqaysa. Xarunta gobolka loo gudbinayaa. Xarunta gobolku dabeetana way hubinaysaa, wixii cabashaana way eegaysaa, waana lagu dhawaaqaya ilaa iyo intay ka gaadhayso haddana guddiga doorashooyinka ee heer qaran. Guddigaas ayaa isu wada geynaya natiijada sanaadiiqda, waxay hubinayaan wixii cabasho ah ee cid ka soo yeedhay. Dabeetana markay xisaabtu ay noqoto sax ayaa waxay ku dhawaaqayaan natiijo ku meel gaadha. Natiijadaasi ayaa waxay u gudbinayaan maxkamadda sare ee Somaliland. Maxkamadda sarena ciddii cabasho qabtaa muddo 7 maalmood gudahooda, sida uu dhigayo xeerka doorashooyinka guud, ayay u gudbinaysaa. Natiijada caadiga ana maxkamaddu waxay haysan doontaa muddo 10 maalmood. Haddii dacwada ay jiraanna 15 maalmood ayaa go-aan lagaga gaadhaya. Maanta waxaa hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Muuse Xasan Yuusuf, waxaana uu ka hadlay jaranjarada ay mari doonto Codbixinta natiijadeedu, isagoo aada u faahfaahiyey, waxaana uu cuskanayay xeerka doorashooyinka guud ee Somaliland ee xeer number 91/2023. Ilaa hadda wax dhibaato ah iyo cid cabanaysa oo laga soo sheegay ma jiro goobaha kala duwan ee lixda gobol ee Somaliland ee doorashadu ay ka dhacday, marka laga reebo meelo kooban oo gobolka Awdal uu ka mid yahay oo guddiga anshaxu ay ka hadleen iyo guddoomiyaha oo isaguna si guud u hadlay, isla markaasina sheegay in la joojiyo wararka hordhaca ah een sharciyaysnayn, maadaama guddigu ay yihiin cidda keliya ee xaqa u leh inay iyagu ku dhawaaqaan natiijo kasta oo doorashada dhacdaya. Xisbiyada tartamayay iyo ururada siyaasaddu waxay si weyn isha ugu hayaan waxa sanaadiiqda kasoo bixi doona. Doorashadan waxay ahayd mid Somaliland uga dhacday si nabadgelya, wax dhibaataa lama soo sheegin intii doorashadani ay socotay. Ciidamada ammaankuna si weyn ayayana uga howlgaleen sidii doorashadaasi ay u noqon lahayd mid amnigeedu sugan yahay. Wax cabasha ay sidaa aan sheegayna ma jirto iyo carqaladayntooni.
Waa sax. Marka laga reebo inay dhici karto in xisbiyada ama ururada qaarkood wixii cabashay ay qabaan ay sida sharcigu ku dhigayo ay si hoose ama qoraal ugu gudbiyaan komishanka doorashooyinka haddiiba ay dhacdo. Hase yeeshee laakiin waxaan ognahay in aanay jirin wax cabasho warbaahinta ay mariyeen xisbiyada iyo ururada siyaasaddu. Booshow, marka intaa laga tago, doorashooyinkii hore ee madaxtooyada waxaana sida laga dhawaaqi jiray marka lasoo ururiyo, lasoo tiriyo gobollo, degmo lagu soo tiriyo, xarunta qaranka ee dhexe ee komishanka ayuunba ku dhawaaqi jirtay. Hase yeeshee imika xeerkan cusub ee doorashooyinku wuxuu waajibiyey in natiijadii doorashada laga soo dhawaaqo degmadii, kadibna loo soo gudbiyo gobolkii oo gobolkiisna ku dhawaaqo. Marka iyadoo lixdii gobol doorasho mataqaa natiijadii lagu soo dhawaaqay ayaa la keenayaa Hargeysa, si guud ba markaa komishanka ku dhawaaqaya. Marka arrintaasi door intee bay ka qaadan doontaa daahfurnaantii natiijada doorashada iyo in aan wax madmadow ku jirin?
Waa arrin aad iyo aad u muhiima. Horta xeerkani intii ka dambeysay doorashadii hore laba jeer ayaa wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey. Waxaa markii hore la odhan jiray, markii isbedelkii hore waxaa la odhan jiray xeerka 91aad ee 2020. 2023 ayaa golayaasha baarlamaanku wax ka bedel iyo kaabis ay ku sameeyeen xeerka oy ka dhigeen xeer number 91 2023. Marka markan dambe ayaa waxaa lagu daray in natiijada lagaga dhawaaqi karo heer degmo iyo heer gobol, Gaar ahaana doorashada madaxtooyada.
gaar ahaan doorashada madaxtooyada.
Dabeetana doorashadu waxay noqonaysaa mid daahfuran oo nadiifa oo wax walba halkii laga codeeyey lagaga dhawaaqayo, oo gobolka haddii lagaga codeeyey ama degmadaasi ciddii ka codeysay way ogaanaysaa sida xisbiyadu ay ugu kala guuleysteen, ururada siyaasaddu sida ay ugu kala horeeyaan. Doorashada madaxtooyada, qaybta madaxtooyada qaabilsan weliba natiijadaasi aad iyo aad bay muhiim ugu tahay dadku, waatay sugayeen. Waxaynu ka arkaynay baraha kala duwan ee bulshada saadaal aan la hubin oo xaqiiq aan ahayn oo aan la sheegaynin xogta goobta rasmiga ah ee laga helay in lagu faafinayo baraha bulshada, waana waxay dadweynuhu aad iyo aad ay u danaynayeen. Isla xalaybaba wararka noocaasi waxay ahaayeen kuwo ku faafayay baraha kala duwan ee bulshada sida Facebook, Twitterka iyo TikTokaba.
Sax, waa sax. Marka waxaa dhici karta in doorashadaasi durba maalmaha dhow ama muddo kaaban gudahood laga soo dhawaaqo degmooyinkii iyo goboladii, kadibna heer gobol yimaado. Boosho, intaan u gelin beesha caalamka, shalay 6dii subaxnimo ilaa xil dambe oo xalaya waxaad ka mid ahayd wariyaashii sida tooska ugu soo warramayey xarunta komishanka doorashada ku talagaleen la socodka warbaahinta. Runtii xogo badan baad soo gudbinayseen, dhacdooyin badan baad la kulanteen. Bal qaabkii uu komishinku arrintaa u sameeyey iyadoo aan hore u dhici jirin wax cusub ahayd, door noocee bay ka qaadan kartaa in dadku ay helaan xog saxa oo ku saabsan qaabka doorashada u socota iyo qaabka mataqaanaa dhacdo wixii dhacdooyin ku saabsan xarunta guud ee la sameeyey ee mataqaanaa ay komishinka gaarka u sameeyeen?
Xarunta la socodka la yidhaahdaa waxay ku taallaa xarunta guud ee guddiga doorashooyinka ee magaalada Hargeysa. Waxaa loogu talagalay in dadweynaha xog kasta oo soo cusboonaata halkaasi looga gudbiyo. Waxaad arkaysa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Muuse Xasan Yuusuf oo kolba imanaya xarunta, si toosana uga waramaya wixii jira. Waxa uu sheegay mararka qaar inay caqabada jireen, waxa uu haddana sheegay in caqabadihii la xaliyey. Su-aal kastoo dadku ay qabeen halkaasaa lagaga jawaabay. Sidoo kale iyana koox wariyaala ayaa iyana joogay oo la soconaya xaaladda. Waxay la xidhiidhayeen xubnaha guddiga doorashooyinka ee toddobada ah oo ku kala sugan goobo kala duwan oo dalka, kuwaasoo iyaguna soo gudbinayay sida codayntu ay u socoto. Marka waxay ahayd nidaam aad iyo aada ugu cusub oo dadku si toosa ay ula soconayeen wax kastoo dhacayay.
Waxaa kaloo iyaguna imanaya hay'adihii ammaanka sida taliyaashii booliska, taliyaashii ciidamada oo iyaguna ka warramayay heerka ammaan ee doorashada ay ku jirto.
Adaa u wareysan maya taliyaha booliska, bal qaabkii ay u dhacday ammaankii iyo qaabka saraakiisha booliska ugu warramay iyagana ka war iyadana.
Horta waxaa ka jirtay meesha furfurnaan badan markii ugu horeysay iyo saxaafaddu ay fursad u heshay in saraakiishii ugu sarreysay amnigu intay yimaadaan su-aale la weydiiyo oo dabeetana ay warramaan, dadkana ay la socodsiiyaan halkay wax marayaan, qaybta iyagu ay ku leeyihiin doorashooyinka oo qaybta qaabilsan ammaanka, iyo inay la dardaarmayeen weliba ciidamada. Taliyaha booliska marka laga reebo, sidoo kale waxaa yimi madaxa howlgelinta ee ciidamada militariga, Cabdi Cabdilaahi Cabdidheere ayaa isaguna yimi. Waxaa yimi taliyaha asluubta, Janaan Libaax baa yimi. Waxaa iyaguna yimi madax ka kala socotay xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda. Waxaa iyaguna yimi ururada bulshada. Waxaa iyaguna suxufiyiin iyaguna goobaha kala duwan tegayo xogogaal ahaa iyo dad kale. Intuba waxay imanayeen xarunta guddiga doorashooyinka, waxaanay ka waramayeen waxa soconaya. Sidoo kale iyana waxaa ka jirtay guubaabo ahayd in dadka reer Somaliland ay u codeeyaan si nabadgelyo ah, nabadgelyadana aada loo ilaaliyo, midaasi oo muhiim u ah hanaanka doorashooyinka ee dimuqraadiga ah.
Waa sax, Bosh. Marka laga yimaado gudaha Somaliland, doorashadan si gaar ah waxa gaar indhaha ugu hayay ama ula socday beesha caalamka. Safiiro badan oo ka socda dalalka caalamka ayaa Hargeysa yimid ama joogay. Shalay kormeeray kusoo mareen goobaha doorashooyinka, maantana saxaafadda la hadleen. Kulanka ay saxaafadda kula hadlayeen qeyb baad ka wada joogtay. Bal danaynta ay beesha caalamku daninayso doorashooyinka Somaliland iyo natiijada kasoo baxaysa iyo runtii kulamada ilaa maanta ilaa shalay yeesheen iyo wixii ay saxaafadda u sheegeen, bal iyada noo faahfaahi.
Horta Ambassador Hotel ayay ku qabteen maanta shir jaraa'id. Maalintii shalay bay yimaadeen, isla markiiba waxay tageen xarunta guddiga doorashooyinka oo guddoomiyaha ayay la kulmeen iyo saraakiisha kale ee xarunta ku sugnayd. Waxay booqdeen qeybaha kala duwan ee xarunta ay ka kooban tahay. Waxaa sidoo kale ay tageen goobaha codbixinta. Waxay u safreen gobolada qaarkood, iyagoo intaasi oo dhan xog raadis ahaa. Maanta markii hoteelka Ambassador ay magaalada Hargeysa ay kula hadlayeen oo u hadlay danjiraha Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, waxay yidhaahdeen doorashadani waxay ahayd mid dadka reer Somaliland sumcad weyn ay ku kasbadeen, waxaana ay bogaadiyeen hanaanka dadku ay u codeeyeen ee dimuqraadiga ahayd. Waxa ay sheegeen in dadka reer Somaliland ay yihiin kuwa iyagu go-aanka ka gaadhay hogaanka ay dooranayaan. Waxay ugu dhinacyada tartama iyagana ay ugu baaqeen in la aqbalo natiijada. Runtii bogaadin aada u badan ayaa shacbiga Somaliland ay u jeediyeen xubnahaasi beesha caalamku. Waxaynu ognahay maanta inay la kulmeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo isla hoteelka Ambassador ay kula kulmeen murashaxa jagada madaxweynenimo xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dhinacyadana waxay kala hadleen sidii doorashadaasi ay u noqon lahayd mid hufan. Waa la codeeyey, laakiin natiijada iyo waxa soo baxaya inay noqdaan mid hufan. Guddigana way kala hadleen iyo natiijada soo baxda in la wada aqbalo si nabadgelyada iyo geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland ee soo bilaabmay sanadkii 2002 oo hadda laga joogo 22 sano uu noqdo mid sii hana qaada oo tanaada.
Waxaa kale oo ay sheegeen ama aad u ammaaneen komishinka doorashooyinka qaabka ay usoo maamuleen bilowgii doorashada ilaa iyo intii shalay codka la dhiibanayay. Sidoo kale Somaliland aad ugu ammaaneen. Bal maxay ka yidhahdeen komishinka oo kale markay ka hadlayeen war-saxaafadeedna soo saareen, saxaafaduna kala hadleen kulanka Ambassador?
Guddiga doorashooyinka iyagana bogaadinkaas ayay u jeediyeen. Waxay sheegeen in guddigu si howlkarnimo ah ay doorashada ay u maamuleen, si wanaagsanna ilaa hadda ay wax u wadaan. Guddiga doorashooyinku jadwal bay samaysteen. Waxaan filayaa inay ahayd bishii Julaay meelahaas. Jadwalkaasi maalin kasta waxa ku caddayd waxay qabanayaan. Intii jadwalkaasi ay samaysteen, jadwalkaasi maalin kasta waxay qabanayeen waa caddayd. Marka ta bogaadinta usoo jeedisay in guddigu jadwalkoodu uu caddaado, maalinba tallaabada ay qaadayaan ilaa doorashada la qabanayo, ilaa natiijada ay ku dhawaaqayaan, ilaa iyo intay maxkamadda sare u gudbinayaan. Waxaa ka horeysay inay ku dhawaaqeen qaabka doorashada loo gelayo oo nidaamka biometric ah lagu soo daray. Waxaa kaloo jirtay waktiga la qabanayo araajida xisbiyada, waktiga iyana lasoo saarayo ururada iyo xisbiyada tartamaya, codbixiyayaasha codaynaya oo kale, waktiga araajida ay xaraynayaan murashaxiinta jagada madaxweynenimo u tartamaya. Waxaasoo dhaniba waxay ku cadday jadwalkii guddiga doorashooyinku bartamihii sanadkani ay sameeyeen oo maalin kasta ay fulaysay shaqada ay qabanayeen.
Waa sax, Boosho. Marka laga yimaado doorashada madaxtooyada ay ku tartamayaan saddex xisbiye, Kulmiye iyo Wadan iyo UCID, sidoo kale doorashada waxaa ku lamaanaa doorashadii ururada siyaasadda oo ay 10 xisbi ama 10 urur ku tartamayeen. Waxaa kasoo baxaya saddex xisbi qaran ee Somaliland maamuli doona 10-ka sano soo socda. Commissionka ayaa iyaguna natiijada doorashada ururada ku dhawaaqaya. Waxaa jira guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta xisaabta qaranka. Bal doorkooga iyagu muxuu yahay? Xagee kasoo geli natiijada iyaguna?
Horta guddiga waxaa la yidhahdaa guddiga ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka. Guddigaasi waxay kasoo gelayaan guddiga doorashooyinku, iyagu doorashadii ay qabteen, dabeetana waxay u gudbinayaan natiijadii.
Natiijadii ururada.
Ayaa loo gudbinaya ururada siyaasadda. Waxay markaa soo saari doonaan saddexda xisbi qaran ee jiri doona muddada 10-ka sane ee soo socota. Iyagaa markaa shahaadada xisbinimo bixinaya xisbiyadaasi. Xaflad baana loo qaban doonaa weyn, dabeetana saddexdaa xisbiba halkaa lagu sida horeba u dhici jirtay. Laba jeer horeba way dhacday. Mar waxay ahayd 2002-dii, marna waxay ahayd 2012, iyo haddoo sanadku uu yahay 2024. Markaa waxaa kaloo xisbiyada ay ku ilaalin doonaan inay ku dhaqmaan nidaamka dastuurku uu jideeyey iyo dimuqraadiyadda, xisbiyaduna inaanay noqon xisbiyo cid gaare ay leedahay ee ay noqdaan xisbiyo qaran. Marka guddigaasi shaqadoodu iyaga qudhooda way sii socon doontaa inta xisbiyadu ay jiraan Somaliland, waa guddi jiri doontaa. Mar kasta oo la qabanayo doorashada ururada siyaasaddana, hawsha ugu muhiimsan iyagaa qabanaya. Ururada iyagaa ka qaban doonaa, lacagaha iyagaa ka qaban doona, araajida iyagaa ka qaban doona, madaxtirsiga iyagaa qaban doona. Kadibna waxay u wareejin doonaan guddiga doorashooyinka ururada ay habboonaatay amaba buuxiye shuruudihii ee doorashada ka qaybgeli doona. Marka guddi shaqadooda ay dhammaato ma aha.
Laakiin waa guddi la magacaabo oo 5 sano mar la magacaabayo. In guddiga 5 sano ay joogayaan, markaa 5 sano marka mar la magacaabo, shaqadooda waxaan lagu maamulaya, iyaguna isku maamulayaan, waa xeer foodhin bay ku maamulayaan xisbiyada oo xeerkaas ku shaqeynaya. Xeerkan doorashooyin guud maaha.
Iyagu xeer number 14 ayay ku dhaqmaan. Xeerkaas waxa uu ka hadlaa ururada siyaasadda iyo axsaabta, doorashooyinka ururadu ka hadlaa. Dowladaha hoose ayaa berigii hore qayb ka ah, laakiin dowladihii hoose waktigani kuma jiraan. De xeerka wax ka bedel ba laga sameeya, ururada siyaasadda oo keliya ayay ku maamulayaan. 5-taas sana ha jirto, laakiin waxa cad in lasoo magacaabi karo, waayo intay ururadu jiraan way jirayaan. Marka lasoo magacaabo waxaa la geeyaa baarlamaanka, la geeyaa golaha wakiilada ayaa soo ansixiya, oo sida guddiga doorashooyinka oo kale loo soo ansixiya. Nidaamkaasay maraan. Iyaga qudhooda qaybo kala duwan oo bulshada ayaa laga soo xulaa. Waxaa la eegaa inay yihiin dad xilkasa oo shuruucdan iyo doorashooyinka iyo nidaamka dalka aqoon u leh.
Sax, waa sax. Boosh, ugu dambeyntii, dadku waxay aad ugu dhegtaageen natiijada doorashada. Gudoomiye komishinka maanta uu sheegay xeerka doorashooyinka, uu sheegay qaabka loo marayo mataqaanaa tirintaasi iyo sanaaduuq qaabka kusoo xaroonayaan. Bal goormaad leedahay ugu dambeyn ama la filayaa in sanaaduuqdu ay kusoo xarooto degmooyinka ama gobolada oo laga keeno goobihii ay ku kala codeynayeen?
Maxamedow, tirada dadka codaysay aad bay u badnayd, laakiin guddiga iyo sida xeerkuba cayimaya muddo toddobaad gudihiiya ayaa lagu dhawaaqi doonaa natiijada. 7 maalmood bay haysanayaan, 7-daa maalmood kadib ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Degmada Hargeyso kale amaba gobolkan Maroodi Jeex haddaynu nidhaahno, waa meesha ugu codka badan leh. Waxaa laga yaabaa inay maalmo dhan gobolka Maroodi Jeex uu qaato, amaba waxaa laga yaabaa natiijada gobolka Maroodi Jeex markii la kala hufee la kala haadiyo in go-aanka iyada laga gaari doonaba haddii galab lagu dhawaaqayo subaxnimada. Marka waa siday u culus tahay doorashadu. Howlwadeenada guddiga doorashooyinkuna waxay ku shaqaynayaan marka tiradani la isku geeyo, meel kasta computer baa la gelinaya, xisaabtii baa la isku eegaya, waxaan inuu khalad yahay baa la hubinayaa. Inta waxaasi la hubinayo ee lagu wada qancayo ay noqonayso wax hufan lagu dhawaaqi maayo. Markaa tadibudhaca keeni karaysaa waa taasi. Haddii laakiin sida dunida casriga kombyuutaradu ay tirinayaan oo dadku halka ay ka codaynayaan, way fududaan lahayd. Guddigii marka iyagu waxay eegayaan wax qalad inuu dhaco, haddana waxay gelinayaan kombyuutarkii bay gelinayaan, warqadii bay haddana qorayaan, way eegayaan, kolba way hubinayaan. Marka taasaa keenaysa inay muddo ay qaadato.
Laakiin xisbiyadii ururadu already waxa laga yaabaa in caawaba ama saacado horeeba inay ogaadaan natiijadii, maadaama xisbi kasta dee goobtii codbixinta uu maraaqibu joogay. Iyagana waxaa lagula taliyey in aanay natiijooyinka ay hayaan aanay dadka la wadaagin si aanay khalkhal u abuurin.
Horta xisbiyadu way haystaan iyo ururada siyaasaddu way ogyihiin. Meel kasta iyaga muraaqibiin baa u joogtaa. Muraaqibintooda ayaa usoo gudbinaysa tirada halkaasi uga codaysay iyo sida oo kale sida ururada iyo xisbiyada kale loogu kala codeeyay. Intaba iyagu way ogyihiin, iyagaa markaa isu geysanaya. Laakiin sharcigu iyaga uma ogola inay saxaafadda intay u gudbiyaan idhaahdaan intaasaanu halkaa ka helay, iyaga intaasay ka heleen xisbiga kale, sidaasaa loo kala helay. Waayo taasi fawday abuuraysaa, nidaamka doorashooyinkana waxay ku noqonaysaa meel ka dhacaya dhaawac. Sharciga doorashooyinkuna guddiga oo keliya ayuu sheegayaa in ha xisbiyaduna waxay saxiixeen heshiis bay saxiixeen nidaamkaasi doorashooyinka inay ixtiraamayaan oo shuruucda doorashooyinka wax waafaqsan un ay samaynayaan.
Waa sax.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gogoynaa falanqeyn kooban oo ku saabsaneyd qaabka loo sugayo natiijada doorashada iyo runtii shuruudaha iyo xeerarka looga baahan yahay in mataqaanaa loo maro marka la tirinayo diiwaangelinta, marka la tirinayo natiijada doorashada Somaliland. Commissionka ayaana runtii awoodda ugu badan u leh inay soo saaraan natiijada doorashooyinka. Waxaa kala qayb gelayay Maxamed Cabdi Boosh. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intay falanqeynta iyo mid kale la kulmi doono, saayo nabadgelyo.